Qiraad ma aqaano. Siciid Cabdulaahi Deni. Siciidow, wax walbo wixii hore usoo martay iyo waxaa soo qastay iyo haddaanana nabad iyo nolol kursigana dhaafisay, yacni waxaa qiri mayno. Waxay ahayd maadaama aan ku xanaaqsana haddaanana asxaabtii Nabad iyo Nolol oo yacni Maxamed Cabdullaahi Farmaajo taageersaneed, haddana guushaada annaka xaqiri mayno, guushaada xaqiri mayno. Waxaa ku leenahay guushan adigaa leh. Puntland lagiska ugu tegaysa haddaa ka tagto iyo haddaa soo laabatabo, labadaba adigaa iskalo. Haddaa ka tagto iyo haddaa soo laabataba adigaa iskalo guusha maanta ay gaareen reer Puntland. Marka hambalya idin leena, waa idin hambalyahaynaa, sharaf iyo wanaagaa leedihiin. Marka dadka Soomaaliyeedna meel walba, gobol walbay joogaan, inay codkooda dhiibtaan ay jecel yihiin. Marka intaas hambalyadaas waxaan u dirayaa reer Puntland iyo maamulkooda oo Siciid Cabdulaahi Deni hogaamihayo. Marka mana lees xasdo, ilaan xanaaqana haya anaka haddaan hanay asxaabtii Maxamed Cabdulaahi yacni taageersaneed. Waxay ahayd xanaaqanahay, waxay ahayd kursiga inaa adina dhaafisay oo doorashadii qofka codkeed noo diiday. Marka taa waa laga soo gudbay, maanta Xasan Sheekhaa fadhiyo. Hambalyadaas marka hambalyaa idin leenahay, waa idin hambalyahaynaa doorashadaas. Maasha Allah, tabaaraka Allah, ummadda Soomaaliyeed hor u kaceedi waaye. Xaqiiqdana in laga hadlaa fiican. Meel hadday gobol ka bilaabata, gobolka kalena insha Allah Galmuduga diris idinle eh, insha Allah way kusoo xigi doontaa hadduu Ilaahay yiraaho. Midda ka weyn oo doorashada ka weyn oo federaalkana insha Allah ayadana way ku xigi doontaa. Dadka Soomaaliyeed inay codkooda ku xana. Marka hambalya idin leeyahay hambalyadaas. Midda kale waxaan idin sheegayaa, waxaan rabaa inaan la hadlo dhalinyarada Soomaaliyeed ee gobolka yacni Hirshabeelle iyo Galmudug ku nool iyo Muqdisho. Waxaan rabaa inaan idin baraarujiyo dagaal Al-Shabaab ha socdo oo ummadda Soomaaliyeed yacni ku midaysan tahay. Waxaan idinka doonayaa idinkoona siyaasad kala gelin, horta goboladiina xureysta. Dhalinyarada Soomaaliyeed Galmudug ku nool, ku nool Hirshabeello, magaalada Muqdisho ee dowladiyaaba fadhido, hadda nabadgelya laga sheegayaa oo nabadaa ka jirta sida la sheegaya, Allah u siyaadsho. Ani waxaan idin leeyahay goboladaas inaa qoryaha qaadatiino, rag iyo dumar saad ku leedihiin inaa iska sartiin Al-Shabaab. Kabacdi insha Allah bidnillaahi kariin, madaxweynaha federaalka maanta asigaa ku dhawaaqa awalka hore inuu Al-Shabaab la dagaalamo, asigaa garab idin sii haayo, asigaa waxaa idin sii haayo. Marka waxaa idinka codsahaa inaan siyaasado kala gelin, inaan waxyaalo kala gelin, qoryihiina qaadatiino, goboladiina xureysatiino, kabacdi maamula imahay aadankan soo dhawow. Marka insha Allah bidnillahi kariin, doorashadan maanta Puntland ka socoto Soomaaliya iwa furo u tahay, Soomaaliya ayay iwa furo u tahay. Insha Allahu bidnillahi kariin, gobolada kalena way ka dhici doontaa. Kolley Koonfur Galbeed aa kusoo xigta sida la sheegayo. Koonfur Galbeed wuu ku dhawaaqay Cabdicasiis Lafta Gareen inay dhici doonto doorasho midaan lamid eh. Galmudugna waa laga filaa, Hirshabeellena waa laga filahaa, kabacdina Banaadir aa kusoo xigto. Madaxweynahana waxaan idinka codsaa, dhalinyarada Soomaaliyeed, inaad ku cadaadisiin gobolka Banaadir inuu maamulka madax bannaan dowladda federaalka yeesho, ay codkooda kusoo doortaano oo guddoomiye loo soo magacaabin oo yacni ay dadka ayaka la xisaabtamaana gobolka Banaadir wixii ka dhaco, guddoomiyaasha degmada, guddoomiyaha guud gobolka Banaadir inay codkooda kusoo doorta madaxweynaha. Kow inuu taanuu qabto waayo. Maanta Muqdisho nabad waaye, sidii la sheego 4 milyanaa ku noolaa la yiraahaa, inay ka badan tahana waa laga yaabaa. Magaalada Soomaali haddii la qiyaaso dalka Soomaaliyeed, magaalada ugu dadka badan waayo, ilaa caasimadii waayo, Soomaaliya oo dhan ay joogto. Marka ani waxaa idinka codsan lahaa insha Allah doorashadan horta waxageeda Legaskeeda waxaa iskale wixii oo taariikh oo dalka ka dhaco qofkii fuliyaa leh. Siciidani waa uga hambaliya, waxaa leeyahay hambaliyo, hambaliya Siciidani. Inkastoo aniga hadda taageero kuu aheynin, taageero kuuma ihin. Haddaa soo laabatana nasiibkaada, haddaa soo laabanana nasiibkaaday ku jirtaa. Marka aniga waxaa jeclahay qofka bini-aadanka wuxuu qabtay in la sheegay iyo wixii qalada uu sameeyey. Siciid markii hore qalad waa sameeyey, dhibaato waa Puntland dhexdeeda wuu ka riday, tii federaalka way ka shaqay weysay, dhibaatoo dhanaa uu sameeyey. Haddase miduu sameeyey asigaa leh, ummadda Soomaaliyeed oo ku faraxsan, shacabka Soomaaliyeed oo goboladaas degan oo ku faraxsan doorashadii galay, dadka Soomaaliyeed oo codkooda yacni ku ciil baxay. Marka aniga intaasa usoo galay, shaqaan ku jiraa. Waxaa idin leeyahay dhalinyarada Soomaaliyeed, codkiina dhiibta. Hirshabeelle ha laga shaqeeyo, ha laga shaqeeyo Galmudug, magaalada Muqdisho iyo agaarkeeda soo sheega nabadiidka. Markaa saasaa idin leeyahay. Marka waxaa idin leeyahay waxyaalaha qaarne siyaasado isdiidan waa jiraan oo dalka dib u dhigayo. Siyaasadahaas waxaa noo yacni dad ka hadlaa jooga oo aqooma oo aqoon-yahaniin yaqaanaano arrintii Xasan sidii loola xisaabtami lahay. Siyaasiyiinaa joogto, culumaa joogto, waxgaradaa joogo, sida loola xisaabtamaya Xasan waa yacni siyaasiyiintaasaan u daynay. Siyaasiyiinta iyo waxaan u daynay dadka waxgaradka ee diblomaasiga wax ka yaqaano. Idinkana waxaa idin daynay inaa yacni wadankiina xoreysatiino, Al-Shabaab ku xoreysiino, Xasan taageerada u muujisiino sida ugu ciribtiri lahay Al-Shabaab, soo u ciribtiri lahay cadowga ugu koobaadoo naasta Al-Shabaab waaye. Marka waxaa idin leeyahay Xasanna waxaan leeyahay ina aad ugu sii dhiirato madaxweyne oo aad ugu sii dhiirado goboladaas oo asiga qaas ahaan goboladuu kasoo jeedo waaye, goboladuu kasoo jeedo. Ilaan Soomaali 4.5 ay wax ay ku qaybsantay, inkastoo madaxweynihii dalka Soomaaliyeed yahay, haddana gobolada beri doorasho ka rabto waaye haddii la yiraaho. Marka waa inuu ku dadaalo Soomaaliya oo dhan, iyadoo meel walba doorashada laga rabo, gobolada inay doorasho ka dhacdo ayaga inay kusoo xigaan la rabaa. Waxaan leeyahay midda kale, waxaa idin leeyahay reer Laascaanoo dagaal ay ku jiraan. Maxay dagaalka ugu jiraan? Inay isxureeyaano ee xurnimadooda ku ceshaan, maamul gooniya naqdaan, Puntland iyo Somalilandba ka madax banaanaadaan. Idinkana ina Al-Shabaab ka madax banaanimtiino u dagaalamo, qoryaha qaata, dagaalamo. Waxaa idin leeyahay Al-Shabaabka soo sheega meesha ku jiro, soo sheega. Dadka shacabkaa tihiin, waa ogtihiin ninka Al-Shabaab iyo ninka Al-Shabaab haynin, waa ogtihiin. Shacabka Soomaaliyeed waxaan ku dhiirigeliyaa Al-Shabaab cadowga koowaad waaye. Kabacdi doorasho hadday dhacdo, codkiina ku cilbixisay, ninkaa rabtiina dooraysin. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu isku kalsoon yahay, wuxuu maanta u taageeray doorashada Puntland u taageeray, wuxuu ku kalsoon yahay inuu cod shacab ku soo baxayo ee ummadda Soomaaliyeed jeceshahay, ee qof walba codkeeda sii hayso. Marka ani siyaasi asiga ummadda Soomaaliyeed ka cabsahayo ee lahaynin ee maxay ahayd waxo ah, ani waxaan idin leeyahay insha Allah bidnillahi karin, doorashada soo socota Xasan qasabay ku tahay inuu qof iyo cod keeno, qasabay ku tahay. Waxaan haddii Galmudug ka dhacdo, ay ka dhacdo Koonfur Galbeed, ee Hirshabeelle ka dhacdo, ee magaalada Muqdisho ka dhacdo, Xasan qof iyo cod diidi ma karo. Qof ka rabnaana doorahayna maalinkaas, qofka aan rabno ayaa doorahaynaa. Ilaas waxaa idinku dardaarmayaa, xataa Xasan hadduu taageero idin sii waayo, idinka ina Al-Shabaab iska bixisiino. Xasan hadduu taageerada xataa gabo, Al-Shabaabka ina iska bixisiino. Ani marka waxaa idin leeyahay insha Allah bidnillah, halgaankay ka bilowday Hiiraan inuu hirgaalay, halganka ka bilowday Hiiraan inuu hirgaalay, hooyada Soomaaliyeed hilabeyeeshu, hooyada Soomaaliyeed hilabeyeeshu, hogaanka dalkayna way inaanu mahad celshaa, ee Xamarya xara dheeraca haway xurnooyeen, Xamarya xara dheeraca haway xurnooyeen.
Kubinaa dilaayay daldahaladanagu xukumay, kubinaa dilaayay daldahaladanagu xukumay, dulmiga nagu hayayba hadda waluu heli, dulmiga nagu hayayba hadda waluu heli. Yacni kuwa Shabaab, shacab ahaw amba madax ahaw, dadka dhanba dil. Kuleelaa jooga meel kuleela, marka waa idin raalageliyaa. Waxaa idin leeyahay Shabaab cadowga koowaad oo Soomaaliyeed waayo. Qofka shacabka eh, qofka madaxda eh, qof walba dilo ugu xukumaya. Marka ani waxaan leeyahay dhalinyarada Soomaaliyeed ee goboladan Hiiraan ilaa waxaan rabaa hoo kale inaa baaq u dara reer Gadow. War reer Gadow, halganka socda ka faa'iidaysto oo Macaawisley aruursado oo Bo'aala xureeya. Axmed Madoobo waxuu idin haya malaho. Ani waxaa idin dhihi lahay ka xureysta goboladiina, Bo'aala ku gala. Bo'aale iskugu tageen hata Al-Shabaab ee shir ku qabaan. Waxaan idin leeyahay Jilib iyo dhulkaas inta xureysatiino, idinkoo iskaashaysin reer Koonfur Galbeed iyo reer Gadow kulli, idinkoo iskaashaysin, war qoryihiina qaata oo kabacdi xurnimo imaysa. Reer Gada saasaa lay. War reer Gadow, fadhiga ka kaca, fadhiga ka kaca, aniga fadhiga ka kaca, magaalo madaxdiina xureysta. Doorasho xuro maalinkaasa idii maahay, maalinkaasa idii imaahay doorasha qofkii codkiinu ku dhiibatiino oo qofkaa rabtiin ku dooratiino oo gobolada markay ka xuroobaan. Reer Gadana saasaa lay. Ana Soomaali meel walba joogta cadowga ugu koowaad inay Al-Shabaab ka dhigata waay. Taasaa idin leeyahay, gobolada Soomaaliyeed waa inay ka xuroobaan Shabaab, waa inay ka xuroobaan. Marka Xasan ka faa'iidaysta maanta, idinka ka faa'iidaysto dagaalkan Al-Shabaab, ka faa'iidaysto, dhalinyaradiina qoryaha qaato. Siyaasadaha kale dadku shaqo leh oo mucaarad naqon doonaa joogo oo dalkana u naxi doona, insha Allah biidnillaahi kariim. Dadkaasa waxaan leeyahay dadka nooga xilo dheer inay ka wada hadlaano. Marka waxaan idin leeyahay ilma adeerayaal, aniga maanta waxaan u soo jeesta dhalinyarada Soomaaliyeed inaan ku kiciyo ee qoryahooda qaataano ee Al-Shabaab markaa ka xurowno qof iyo cod, sida hadda Puntland ka socota maanta. Puntland maanta hambalyo, hambalyada ugu weynaa loo dirayaa. Saciid Daniyaana le hambalyadaas, asiga maanta ku dhiiraday oo ku dhabar adkaaday inuu sameeyo. Qofka lama xaqiro, lama xaqiro. Wax allaal wuxuu horo nooga sameeyey iyo wixii dhiboo noo geystay aniga ma hilmaamin. Wixii dhibahoo noo geysta ma hilmaamin. Ummadda Soomaaliyeed way og tahay. Ayakaa codkooda iskaga saarayo, codkooda ayakaa iskaga saarayo. Reer Puntland ayakaa kaa yaqaanaan. Hadduu uu fiican yahana ayakaa soo ceshaaya, hadduu uu xun yahan oo ku xumaadana ayakaa codkooda ku bixihaya, dadka doorahaya waxa. Marka insha Allah biidnillaahi kariim, waxaa curatay, waa curasho fiican oo fiican oo fiicana maanta Puntland ka dhacday. Waana ku faraxsanahay, gabar Soomaaliyeed ahan waan ku faraxsana, waana taageerayaa. Midda kale, ani waxaa idin leeyahay dhalinyarada goboladan kasoo jeedaano, war ilma adeerayaal, reer hebel, reer hebel, reer hebel inta iska daaysiin, war cadowga idin haysta horta hal meel iskala soo jeesta. War qoryihiina qaata, maalinaa la dhintaa, maalinaa la dhintaa. Dalkiina iyo diintiina iyo cirdigiina iyo sharaftiina ilaaliya. Hal maalinaa la dhintaa, qof walba dhimashadeeda waa sugaysaa. War dagaal adagoo adag adag, hooyooyin iyo kulli qof walba meeshay wax ku ogta ha soo sheegto. Ha ka bilaabato galbeedkan Hiiraan, ha ka bilaabato dagaalka ilaa Gamboole iyo Hadfuud ha ka bilaawdo dagaalka. Sida loo wada ha loo wada, Al-Shabaabna iska xureeya. Intaasaa idin dhihi lahay. Aniga waxaa idin leeyahay siyaasadaha kale oo yacni dadka soo tuuraya eena fitraad u haynin intaa ku mashquuli laheedeen, war ku mashquula Al-Shabaab ina iska celisiino, ku mashquula inaa yacni goboladiinu xuraysatiin, ku mashquula inaa cod dhiiba kartiin, ku mashquula intaas, ku mashquula intaasaa idin leeyahay. Soomaaliya ha israacto, Soomaaliya ha noolaato, qof walbana halganka meesheeda ha ka wadata. Ana halgankan anaka maanta wadano waa halgan xaq eh, waa halgan diimeed, waa halgal dadnimeed, halgan oo beri ka maalinku haddaa ku guulaysato oo Ilaahay ku sii doono insha Allah bidnillaahi kariim. Doorasho hadday timaadano, qof iyo cod hadday timaado, qofkaa rabno anakaa doorahayno. Horta hore isxureeya, Goboladaas xurey. Maalin walba in nagula doodo goboladan Shabaab haysta, lagama coday karo, kalkaasi ka dhacday doorashadii qaranka Soomaaliyeed ay u xayiran tahay, waa ceebe. Dagaalka waa bilowday heer Hiiraan, qofna kuma taageerin. Marka waa idin salaama. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaas idinku dhiirageliya.